Wargelinaynaa si hantidaada iyo naftaadaba loo ilaaliyo. Walaal, haddii gaari lagaa dhaco, uma baahna inaad sugto 48 saacadood, uma baahna inaad sugto 72 saacadood. Haddii gaari lagaa dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan u wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii mooto ama gaari kire kuu ahaa lagugu shaqaynayay oo 40 iyo 24 saac gudahooda report lagu keenaya, reportkiyaa weyday, subaxi kale reportkiyaa weyday, habeenkii kale reportkiyaa weyday, wargeli laamaha amniga: "Shaqsigaasaa kiri iigu haysta gaarigaygii, intaasoo lama qeyn, wax warbixina kama haaya," dheh, si laamaha ammaanka ay u dabagalaan oo ay u baadigoobaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay ku sugan tahay, waxaan rabnaa inaan ku wargelino ammaanka muhiim waaye. Adigoo muhiim ku yahay, anigoo muhiim yahay iyo ayagoo dhanoo muhiim u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanoo muhiim u yahay. Walaal, si ammaan loo helo, waxaa waajib kugu ah wax kasta oo adiga ku dhibaya ee aad aragto inaad wargeliso saldhigga booliiska kugu dhow si wax loogu qabto. Wixii adig ku dhiba bulshaday dhibayaan. Wax kasta oo aad aragto inay amniga liddi ku yihiin oo aan naftaada iyo maalkaagaba inay dhib ugu soo wadaan aad aragto, dhammaan ummadda Soomaalida dhib ku yihiin, aniga waa iga fog yihiin iyo hibilay u dhow yihiin war maahane, wargeli laamaha amniga, gaar ahaan saldhigga booliiska kugu dhow, si degdeg wax looga qabto. Haddii gaari lagaa dhaco uu ka bixi rabo gobolka ama gobol kale u socdo, booliis Soomaalida wuxuu leeyahay isgaarsiin isku gaarsi. Dhammaan checkpointiyada waa isku xiran yihiin, dhammaan xarumaha booliiska gobolada dalka ku yaal waa isku xiran yihiin. Waa laga warheli karaa, waa la dabageli karaa isla saacadaas. Walaal, marka hantidaada badbaadso, naftaadana badbaadso, nafta walaalkaagana badbaadi. Waxaad ku badbaadi kartaa: gaarigaygii noocaas ahaa kooxaha qawaariijta iga dhacay, saacad hibile iga dhaceen, dadkaygii ka warhaaya, taliska booliis Soomaalida ka warhaaya. Laamaha amniga waxay dabagal ku sameynayaan gaarigii, taargadiisa, noociisa, just numberkiisa, intaasaa sheegaysa, waana la dabageli karaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo gebagabeynayaa: kooxahan qawaariijta ah waxay dhib ku yihiin ummadda Soomaaliyeed amnigeeda iyo nolosheeda. Taa bilcagsi, waxaan hore u aragnay baabuur la dhacay oo dib magaalada loo soo geliyey, oo inti lasoo kala furay taargadana gaari kale lagu soo xiray, just numberkana meel saaran yahay, matoorka meel saaran yahay, si ay laamaha amniga ugu warhaayaan. Marka waxaasoo dhan waa aragnay, practical ahaan u aragnay. Si loogu warhaayo bulshadeena, waxaan ku wacyigelinaynaa inay haddii laga dhaco baabuur ama mooto si degdeg ay laamaha amniga usoo wargeliyaan. Haddii 24-ka saac reportka loo keeni jiray oo u kireysnaa, reportka ay waayaan, 48 saacadood ay waayaan, 72 saac ay waayaan, walaal, wargeli laamaha amniga ciddii aad u dhiibatay, meeshay ugu dambeysay, meeshay deganeed, intaba laamaha amniga ku wargeli si looga hortago. Dhammaan fariintan waxay muhiim u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda oo ayagu ah meesha Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay, oo loo baahan yahay baabuurta ugu badanna ay taallo, ee loo baahan yahay in ammaanka bulshada laga sugo. Waa mahadsantihiin.